Ku shaqay kartana inay idinka ku shaqayso. Qofkii ku shaqay karto caqliga iyo indhaha ku shaqay kartana indhaha ku shaqayso. Dalkaanu waxaa la soo maray in idinkiina la dhashaa meeshaas Al-Shabaab ku jira oo aad taqaaniin oo heble hebel iyo hebel hebel dhaleen. Waa ismaayey, waa rogmay, adiga qalbigana waa ka jiranta. Beritaaduu ku dilaa, sanad dambe wuxuu dilaa hal kalood jecesha. Wakti mala marka waxaan u adkaysanayn Uganda hal xabo oo waktiga ay leedahay waxaan u adkaysto weyna ma jirto. Waktiga waxay ku xiran yihiin lixdayna lixaaday ku xiran tahay in aan shaqayno iyo lixdayna lixaaday ku xiran tahay. Waxaan idinka rabnaa qof yaan loogu roonaanin, idinkiisu ku roonaan. Ilaahan idinku dhaashay hadda hooyayaal iyo aabbayaal leedihin. Waxaa laga yaabaa ninka naagta uu qabo in la yidhaha waryaa naagta jilbaab male, in la tumo, in hooyadiis lagu hortumo. Okay, hooyadaas habeenkii ay wiilka dhalaysay wiilaa kuu dhashay isleeda, wiilka waa adiga ogow, wiil kalena tumo, waa khasaaro. Warnimaa waxaan idinka rabnaa dalka waa kacay. Shalay laguma aadin, anaka kale kuma aadin wax maanta, laakiin kaalmaa la haystaa. Shabaab oo cerkana laga duqayha, dhulkana xabada ah kalala daba joogo. Waxaan idinka rabnaa in aad qoryihiina soo qaadatiin. Ogaadha, anaka noolama soo faataxin markaan guryaha ka soo tegay, nin walba gurigiidoo laga rabo.